Kulanti wacan wanaagsan. Waxaan soo gudbin doonaa faahfaahin deg dega oo ku saabsan Allah u naxariistay qaraxa lagu dilay mid ka mid a taliyaashii ugu sarreeyey ciidanka Puntland ee ka dagaalamayey buuraha Calmiskaad. Waxaan soo gudbin doonaa taliyihii howlgelinta ciidamada howlgalka Calmiskaad ee Puntland, sidoo kalena ahaa taliyihii guutada labaad ee ururka Duufaan, Jenaraal Axmed Cabdi Qalyare oo ku dhintay qarax miino oo lagu dilay goordhow. Sida uu dhacay ayaan soo gudbin doonaa jenaraalkan oo ka mid ahaa jenaraaladii ka soo shaqeeyey dowladdii dhexe ee dalka, sidoo kalena hadda muhiim u ahaa, lafdhabarna u ahaa howlgalka kooxda argixisada ee Daacish lagu baacsanayo ee ka socda qeyba ka mid a buuraha Calmiskaad. Waa la dilay. Waxaan soo gudbin doonaa ciidanka geesiyaasha Puntland oo maanta tacsi weyn ay u taallo jarnaal muhiima oo lagu waayey qaraxa dhacay, iyo faahfaahin xog macluumaad ku saabsan ayaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale aan eegi doono waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka ee Soomaaliya mucaaradka oo madax isla galay, mucaaradka oo loo riixay fuusto ah inay argagixisada aba Al-Shabaab ay gacan siinayaan aba ugu yaraan ay buunbuuninayaan hadaladooda. Si gaar ah afhayeenka kooxda Cali Dheere oo dhowaan ka hadlay burburinta dowladda iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan magaalada Muqdisho, arrimaha dhulka ay ka taagan, waan eegi doonaa. Qodobadan ayaan faahinaynaa iyo wixii dheeraad ugu soo kordha. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka Isha Wararka oo subscribe inoo saar si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeenna, kana mid noqo saaxiibada geediga nala ah ee nala gaari doona 100,000 oo subscribe. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore, Allah u naxariiste, waxaa qarax ka dhacay goordhow ku geeriyooday buuraha Calmiskaad oo uu ka socdo howlgal kooxda argixisada ee Daacish lagula dagaalamayo ama halkaasi ka socda, taliyihii howlgelinta ciidamada howlgalka Calmiskaad ee Puntland, Jenaraal Axmed Cabdi Qalyare. Qaraxan waxau ahaa mid aad u culus oo la sheegay noociisa inuu ahaa nooca dhulka lagu aaso ama miinada dhulka lagu aaso oo taliyaha la kacday, sida xuguhu ay sheegayaan. Waxayna si gaar ah qaraxan miino ay kaga amba uu kaga dhacay deegaanka la yidhaahdo Dhasaan oo ka tirsan degmada Qandala ee gobolka Bari. Allah u naxariistay, jarnaalku wuxuu la soo shaqeeyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya, isaga oo ka soo noqday taliyihii ciidanka xoogga dalka ee gobolka Awdal. Wuxuu sidoo kale foolaadka u ahaa taliyaasha iyo sidoo kale had iyo jeer ka howlgala dhismaha ciidamada iyo sidoo kale dowladnimada. Qaraxan uu ku geeriyooday Jenaraal Qalyare waxa uu noqday mid saraakiisha iyo sidoo kale ciidanka aba askarta Puntland ee ka dagaalamaya howlgalka Hilaacna qayb ka ah ee kooxda argixisada ah ee Daacish kula dagaalamaya buuraha Calmiskaad inay aad kaga naxeen geerida jenaraalka. Ilaa iyo hadda waxaa la fahmi layahay in nooca miinadan lagu dilay taliyaha Qalyare inuu ahaa mid lasoo abaabulay aba shirqool u ekaa, sababto ah miinada sida uula kacday iyo sida uu geeriyooday waxay noqotay mid shaki weyn uu ku gedaaman yahay. Balse laamaha amniga ee Puntland, sida wararku sheegayaan, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu amray inay si deg deg ah baaritaano u sameeyaan oo arrintan xog dhaba laga keeno, oo loo baahan yahay in u baahan tahay arrintan baaritaan dhaba ah. Allah u naxariisto Jenaraal Axmed Cabdi Qalyare, waa uu geeriyooday. Waxaa la filayaa in aas qaran lagu sameeyo Puntland, welibana uu kasoo qayb galo madaxweynaha maamulka Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama howlgalkan uu ahaa mid muhiima, isagana uu hormuud u ahaa amba hoggaan u ahaa ciidanka howlgalka ee dhanka Hilaac, howlgalka Hilaac ee dhanka buuraha Calmiskaad. Marka Allah naxariisto taliyaha. Qaybta commentiga ugu duceeya in Allah uu naxariisto, welibana jarnaalkan maadaama uu u dhintay isagoo difaacaya dadkiisa iyo weliba dalkiisaba. Ugu dambeyntii, dowladda federaalk ee Soomaaliya fuusto weyn ayay u riixday kooxda mucaaradka amba siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo aad ay iskugu hayaan arrimaha siyaasadda. Shir ka dhacay shalay galab ilaa xalayna socday oo ku saabsanaa arrimaha dhulka amba dowladda federaalk ee Soomaaliya kiiska dhulka la xiriira, waxay dowladdu si weyn ay ugu eedeysay siyaasiyiinta mucaaradku in ay buunbuuninayaan hadalka Cali Dheere oo afhayeenka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo maalmo ka hor ka hadlay arrimaha dhul ku saabsan ee dowladda federaalka ah, digniina ka soo saaray. Sidaa daraaddeed dowladdu marka fuusto ay u ruuxday siyaasiyiinta mucaaradka, waxay leedahay hadallada Cali Dheere iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan waxyaabihii uu ka hadlay ayay buunbuuninayaan amba ay suuqgeyn u sameynayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya waxyaabaha ay ku fool leedahay ama qaabka ay arrimaha dhulka u wajahayso inay tahay wax ka baxsan sharciga, loona baahan yahay.
In dowladdu ay ka digtoonaato amba ay joojiso falalka guracan oo arrimaha dhulka ku saabsan oo ay ku dhaqaaqayso.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Mas-uuliyiinta kala duwan ee madasha, wasaarayaashii hore, xildhibaanada, wasiirada, ururada bulshada, haweenka iyo dhalinyarada, dhaqanka, bahda saxaafadda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weyn ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo munaasabadan qaaliga ah ee looga tashanaayo masiirka ummadda Soomaaliyeed, oo aan ognahay maanta inaan baahi badan u qabno. Maxaa yeelay geedi socodka dowladnimada wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Halkan wuxuu ku soo gaaray wadatashi, isdhegaysi iyo isu tanaasul. Dowladnimada Soomaaliya maanta jirta intaas ayaa bays u ah, dastuurkeeda intaasaa bays u ah. Shirkaani marka wuxuu ka dhashay baahidaas oo muuqata, taladii oo meesha ka baxday iyo baqdin badan oo dadka waxgaradka ay qabaan: war sidan hadda wax ku socdaan hadday ku sii socdaan, xaggee wax ku dambayn doona? Taas marka waxay u baahan tahay ra'yi kala duwan, qof walba ama koox walba meesha ay leedahay inay ka istaagto. Sidaan wada ognahay, waxa ugu muhiimsan, waxa ugu weyn oo khaladaadku ay kasoo bilowdeen bedeliddii dastuurka. Dastuur, sida aan wada ognahay, waa heshiis bulsho. Waxuu maraa maraaxil kala duwan. Dastuurkeenu weli wuxuu ku jiraa process ilaa uu ka gaaro in loo codeeyo ama afti loo qaado, waa kumeel gaar. Laakiin haddana isla dastuurka ayaa tilmaamaya see wax looga bedeli karaa, dhammaystirku see u noqonayaa. Waxaa fadhiya xildhibaano, waan u malaynaa maalin walba inay akhriyaan malaha. Marka arrintaas markii laga weecday, dadka halkan fadhiya in badan oo ka mida waxay bilaabeen welwel, waxay bilaabeen talooyin inay madaxweynaha iyo dowladda inteeda kala ujeediyaan. Nasiib darro, laguma guulaysan in la dhegeysto. Waxaa ka dhashay arrintaas marka khilaaf ku yimaada hanaanka doorashooyinka. Maxaa yeele, sidaan wada ognahay, dalkan waxyaabaha kale oo kusoo caanamaalay afartii sanaba in doorasho laysku waafaqsan yahay, laga tashaday, siday doonta ahaatee natiijadeeda la wada aqbalaayo inay ka dhacdo dalka. Marka waxaa la socotiin inay ka socoto dalka doorashooyin aan laga tashan, lagu kala ra'yi duwan yahay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed aaraa kala duwan ay ka qabaan, bal ay ka dhalatay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah qaarkood inaysan ku wada socon. Waxa la yaab kale waxa waaye in laga hadlo wax fiican, laakiin haddana aan laga shaqaynin. One person one vote waxa la yidhaha ama qof iyo cod waa wax aad iyo aad u fiican, laakiin waxay u baahan tahay shaqo, waxay u baahan tahay nabadgelyo, waxay u baahan tahay heshiis, waxay u baahan tahay isfaham. Intiiba ma jiraan. Waxaana sii fogeeyey bedelaada dastuurka. Maxaa yeele, wixii heshiiska lagu ahaay haddii guruub ama koox ama qof uu iska beddesho, isagoo ujeeddadiisu ay tahay dana asaga khaasa uu leeyahy inuu ka gaaro, arrintaas waxay keenaysaa khilaaf. Khilaafkaas marka xal in laga gaaro waxay u baahatay ra'yi kala duwan, maskax kala duwan, guruubo kala duwan inay isugu yimaadaan. Shirku marka waxyaabaha sida ladiin sheega la rabo inuu diiradda saaro waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka, arrimaha dastuurku aan soo sheegnay. Labadan arrinoo aan soo sheegnay waxay saameyn ku yeesheen aan fiicnayn arrimaha amniga. Dalkan waxaan wada ognahay waa dal argagixiso ay joogto, hortaagan tahay qarannimadiisa, u baahan midnimo in lagu waajaho. Mar alla marka khilaaf yimaado, waxay helayaan fursad, waxay helayaan dadkii ku mashquulsanaay ummaddii aragtideedu midaysnayd inay ku kala ra'yi duwanaadaan.
Khilaafkuna sidaad ogtihiin waa shar, khayr kama yimaado. Marka nasiib darradu waxay tahay waxaasoo dhibaatooyin ah in dowladdu ay sababayso oo haddana ka jooga markaad tiraahdo aysan ka joogaynin, bal laga yaabo inay kugu colaadiyaan. Arrimaha amniga in tala midaysan laga yeesho, istaraatiijiya dowladdu ay la timaado, waa waxyaabaha muddo badan laga hadlay oo la isku dayay in dowladda lagu qanciyo istaraatiijiya la'aan inaan laga guulaysan karin argagixisada meelay joogtaba, ama ha noqdaano Al-Shabaab ama ha noqdaano Daacish. Ayadoo doorashooyinkii loo baahan yahay in la qabto, ayadoo loo baahan yahay tala midaysan in la yeesho, haddana waxaa sii dhashay, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabo kale oo ayaguna dhaawacaya sharafka dowladnimada oo ay ka mid yihiin arrimaha dhulka. Dadka qaar waxay yidhaahdaan dhulku qadiyad ma aha. Dhulku waa qadiyad. Adduunka wuxuu isku haystaa waa dhul. Waxa ugu badan qabaa'ilku waxay isku hayaan waa dhul, dowladuhu waxay isku hayaan waa dhul. Marka dhulku waa qadiyad, dhulku waa qayb ka mid ah dowladnimada. Dowladnimadu dad iyo dal. Marka dhulka in qola iska maamulato oo sida ay rabta ka yeesho, dadka masaakiinta wixii la doona laga sameeyo, waxaan u malaynaa inaysan ugu habboonayn inaan ka aamuso. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha taabanaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u malaynaa weli nidaam ku dhiiriday dhulka qaranka inuu siduu doona ka yeelo ma jiro. Nin walba oo dalkan soo maray, koox walba oo dalkan soo martay, dhulka aad uga taxadirtay. In la fududaysto oo wixii la doono laga sameeyo waxay ka dhalatay dadka Soomaaliyeed oo dowladnimada baahi u qaba, jecel dowladnimadu inay guulaysato, oo isku daya inay ka aamusaan. Laakiin hadda waxay soo gaartay meel aan laga aamusi karin, siyaasi iyo qof caadiyaba. Marka soo dhowaada. Maanta platformka adiga adinka ayaa iska leh. Ma raba hadalka aniga inaan aada ugu dheeraado, laakiin qodobada maskaxda aan ku hayno inaad wax ka tidhaahdaan waa qodobadaas. Dadka ka soo qayb gala waxaa ka mid ah dadka lagu magacaabo dibad joogta Soomaaliyeed oo beryahan dambe qadiyad khusaysa ay halkan taalo. Qadiyadaasu maxay tahay? Arrimaha ku saabsan soomaalinimadooda. Sidaan wada ognahay, dowladda Soomaaliya asal ahaanba markii la doonayo, waxaa la doonaya Soomaaliya meelay joogtaba hal dowlad inay yeelato. Laakiin duruufaha adduunka ka jira waxay kalifeen in un inay isla jaan qaado, dowladnimadii bilaawdo, lagu magacaabo jamhuuriyadda. Jamhuuriyaddaas waxay qaaday mas'uuliyadda qof walba oo Soomaaliya inuu ku leeyahay dalka makaan. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanna xurnimada waa ka wada qayb qaateen, waa ognahay. Marka runtii aad iyo aad aan uga xunnahay tilaabaha cusub mataqaanaa ku wajahan dibadjoogga Soomaaliyeed. Waa arrin taabanaysa hadafkii guud ee dowladnimada Soomaaliya u istaagtay. Maadaama waqtigu kooban yahay, ma raba inaan kusii dhaaraado. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.